Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa kan maanta waxaan keennay masjidkan 10kii shamiinda ah. Baahidiisna waa ujeediin, masjidka hadduu cusub yahay biyaana labaada loo rabaa. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo. Waa ka insha Allah ustaadka mashaajidka qaadimka ka waa kan asaan ku wareejin doonaa. Gudahan waa ujeediin baahida jirto. Mashaajidkan aad ugu yaryahay, saan nusboos waay, saan lix waaye, saana 12 waaye, nusboos waaye. Insha Allah wadaadka baahida ugu badan asaan ii sheegi doona insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Masaajidka baahidiisa waxay tahay hadda oo taagan waa arkoortiin masaajidka qaabka dhismihiisa hadda la bilaabay. Mu'miniinta islaamka waxaan u sheegaynaa insha Allah in masjidka ay soo gurbadaan. Qaala Allahu tacaala, wuxuu leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum wattaqu llaha lacalakum taxramuuna. Mu'miniinta Ilaahay walaalo waaye, mu'miniinta walaalo waaye, muslimiinta walaalo waaye. Markaas masaajidka qaabkiisa waa kuwa ujeedin. Masaajidkan wuxuu ahay bacweyne, asalkiisa bacweyne u ahay. Masaajidka meel bad oo ku dhisan yahay. Marka insha Allah bacweynihii waa la jebiyey. Marka la jebiyey kadib bacweynihii masaajidka waa laga jebiyey. Masaajidka waa arkosiin shaqaa ka socoto, mu'miniinta shaqay hayaan, wiilasha shaqay ku jiraan, waa ujeedin. Waxa dhan waa la soo qaaday. Waa kana mu'miniinta waxaan u sheegaynaa, qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay: man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Masjidka Ilaahay ninka dhiso wuxuu aakhiro guri ugu dhisaa, jannada guri ugu dhisaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala masjidkiisa ninka dhiso wuxuu guri ugu dhisaa jannada dhexdeeda, beedka jannada ka mid ee u dhaxal siiyaa. Masaajidka baadiisa waa ujeedin, inta wuxuu u baahan yahay mutuneela ayuu u baahan yahay. Isha idin hayaa masaajidka inta dhinaca mutuneelo u baahan yahay. Silaax maa jirto, wax badanaa ka jiro insha Allah. Qaybtan waxa waaye qaybta koowaad waaye. Dariishadii waa ujeedin. Waxaan u baahannahay lix dariisho iyo laba albaab ayaan hadda u baahannahay. Waxaan kaloo u baahannahay geedahana aa ujeediin. Qaybta koowaad waaye, masjidka qaybtiisa koowaad waaye, waa ota barsaydisha. Waxaan u baahannahay ilaa 2 mitir kubo iyo bar. Waxaan u baahannahay 1 mitir kubo iyo bar oo waxaa ah taawla vinti ayaan u baahannahay. Hadda masaajidka baahidiisa waxa waaye alwaax iyo mutuneelo, dariishado, albaabo, rinji. Qofkii keens kale awoodi kale roogo masaajidka u baahan yahay. Masaajidka roogo u baahan yahay, rooguu rabaa hadduu Ilaah raakada. Masaajidka baaxidiisa waa yar tahay. Islaamka waa noo jeedaan, way arkooyiin. Masaajidkan baaxidiisa masaajid yar waaye. Inaan jibno waxaa naga keenay qaybtan yaraa lagu dukanayay. Waxaan aragnay maalinta jimcada, maalinta ciidda, qofka asagoo salaada ku jiro in nin dhalinyaro hadda aqoontiisa iska yartaa oo masaajidka imaado oo macnaha uu riixayo qofkan kale. Marka haddii qofka uu riixo, waxa meesha waxaa ka dhalanayo qofkii la riixay salaadiisa eber waaye, kan riixina salaadiisa eber waaye, salaaddii way baaba'aysaa. Culum ahaan waxaan fikirnay marka masaajidka waa yaryahay. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo nuskaa masaajidka inta ka jira aa ujeediin. Masaajidka nuskaa inta ka jiro oo bacweynaha eh, gabar muslimadaa degan. Gabadhan waxay noo sheegtay, waxay tiri: ani halkaana haystaa, wax kale ma haysto, sadaqana diyaara iga tahay. Marka waxaan rabay tiri haddii la heli karo xaafadda waxaa la gadaa lacag raqiisa la gadaa, ilaa hadday ugu badato 15,000 oo doolar camalaa la gadaa. Xaafadda hadda aan degannahay waxay rabtaa dhulkan marka in masjidka ay kusoo darto oo masaajidka ay macnaha siiso, ayadana meel la dejiyeen oo iska duq waayeel ee waaye. Waxay rabtaa in macnaha ayadana meel xaafadda ka mid ee loo gado. Haddii meeshaas loo gado oo la dejiyo ayadana insha Allah waxay rabtaa. Marka waa kana, waa ujeedin, waa macnaha nusbooska waa kana, kan waaye bacweynaha waaye. Masaajidkuuna ku dhegan yahay, masaajidkuu ku dhegan yahay. Gabadhan waxay noo ballan qaaday, waxay tiri haddii aniga xaafadda meel ka mid ee liigeynayo masaajidkan in kan lagu daro diyaara iga tahay, waxba ma diidanay tiri. Dhowr jeer aan la kulannay, waa noo sheegtay. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa intay nafta ku jirto in ay zaad qaataan. Qaala Allahu tacaala, wuxuu leeyahay: fa ina khayra zaati taqwa wattaquuna yaa ulil albaab. Dadka caqliga saaxiibka u ahow, zaad qaata, waa dhimanaysiin, zaad u qaata. Innaka mayitun wa innahum mayituuna. Qaala Allahu tacaala: laa yastaakhiruuna saacatan Walaa yastaqdimuuna. Qofka aayadna, aayaddan waxay leedahay, qofka saacadna ma lagu daraayo, saacadna ma loo dibdhigaayo, mana la dulmihayo. Qof walbo bini aadan in meydka waa dhidhibina. Kul nafsi daaqatu lmowti uma ilaynaa turjacuuna. Qof walbo bini aadan eh meydkii dhidhimi oo mara waay. Meydkaas aad dhidhiminaysiin zaad u qaata. Bana Allah lahu beytan fi ljanna, uu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man banaa lillahi masjida lillahi bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Guriga Ilaahay ninka dhiso, Rabbi subxaana wa tacaala jannada dhexdeed ayuu guri ugu dhisaa. Muslimiinta waxaan ka codsaynaa inay masaajidka dhulkan masaajidka ku dhegan oo bacweynaha aa u jeediin, gabadha dhegan waxay ballan qaaday meel xaafadda ka mid ah in macnaha ayadan la geeyo, kanna masjidka lagu daro, diyaaray ka tahay, ma diidana. Dhismaha masaajidka waa u jeediin, qaybtan koreysa haddaa idin tusayna insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Qaybtan kore oo masjidka kor oo kar jirto dhismaheeda hadduu bilowday. Waxaa laga rabaa buluketi, waxaa la rabaa shamiindo, waxaa la rabaa alwaax, waxaa jira rinji, waxaa jira albaabo, waxaa jira dariishado. Howl badanaa macnaha meeshaan ka socoto. Muslimiinta inay soo gurmadaan aa isku gurmadaan. Masjidka aa arkaysin muslimiintaa dhisoo, hay-ad ma loo xil saarin, hay-ad ma dhisto, wax dhisa male. Islaamka ayaan u bandhignaa, islaamkaa dhisa. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu Allah lacakum turxamuun. Inaa isku naxariisan oo mu'miniinta waxay walaale ku yihiin sidii dhismo camal ay isku qabsadaan. Mu'miniinta kii America jooga, Australia, Canada, adduunka meel kastoo la joogo, muslimiinta Ilaahay Rabbi subxana wataala muxuu leeyahay? Inama almu'minuuna ikhwa. Muslimiinta walaalo waaye. Masaajidkan soo dhisa, maalgashta, dhismihiis meeshaan u maraa. Asalkiisana wuxuu ahaa jiingaduu ka dhisnaay. Meesha uu ka dhisan yahayna meel bad dhinaceeda waaye, Xamar Jajab oo badda u dhow ka dhisan yahay. Waana isla markii wixii dhan waa daxalaystay, waa baaba'ay, waa la jibiyey, islaamkaa loo bandhigay. Qof walba wuxuu ka gaaro macnaha meesha uu ka geysnaa insha Allah hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waxaa soo maalgashanaysin, soo maalgashta. Masaajidka howl badanaa ka dhiman, kow ma joogo, waana yaryahay. Meel wuxuuna ka dhisan yahay masjid laaga baahan yahay. Aniga hadda kula hadlaayo, masaajidkan dhismihiis sida loo galay, meesha hadda aan degannahay aadaan aan ku kacnaataan waa la'anay, ilaa masaajidii kale waa naga dheer yihiin, aadaankooda xoogaa cariiri oo nagu noqday kan, laakiin xaafad loogu baahan yahay laga dhisay, uu ka dhisan yahay, aadaankiisna horyaa laga soo dugaa. Marka hore waxaa dhici jirtay marka la adimo in aan meel dheer aadno. Hadda masaajidkaan aan nool dhisay, muslimiinta soo maalgashta dhismahan waa ujeedin, dhismaha masaajidka soo magashta insha Allah hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Walaalahayna waxna maqlaayo dal iyo dibad, wax naga maqlaayo oo cajaldan la duubayo arkaayo, masaajidkan soo maalgashta, zaad qaata, waa dhimanaysiin. Ayada Qur-aanka hadda idinka sheekeeya waxay idin leeyihiin qof walboo naf ku jirto meydka waa dhidhimina, waa dhimana. Qof walboo naf ku jirtana waa lala xisaabtamaa. Qaala Allahu tacaala wuxuu leeyahy: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiban. War maanta ma lagu dulminayo, qofku dulmiyeysa ma jiro. Sayi'aadkaada, xasanaadkaada waxaa suubsatay, kitaabkaaga qoortuu kugu suryahay, qoortuu kugu jira, kitaabkaasaa ku anfacayo, kitaabkaas akhriso, kaasaan lagu camal falaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Insha Allah waa ujeediin, dhulkan waa dhulkuu sheegaya wadaadka in loo gado, ilaa duraal uu ka noqdo, masjidka si loogu weyneeyo, nafaas weyn uu u helo insha Allah. $15,000 la dhahay. Masjidkana waa ujeediin, waa nusboos, gudihiisna waa aragteen, banaankiisna waa aragteen. Insha Allah dhis baa ka socoto, dariishooyinkaas wixii mutneelaa nin walba wuxuu ka gaari karo. Dhulkan aaduu ugu yaryahay, nusboos waaye, 6 bar 12 waaye. Nusbooskaasna waa la gadooyaa, maama mashaajid ku dheganaa gadoos insha Allah. Ninkuu awoodo $15,000 waaye Allah insha Allah garab ha la soo siiyo mashaajidka, waxna ha loo qabto. Waa kuwaan culammada mashaajidka waa ujeediin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.